Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waryaa muslimahey, waryaa ashahatooy, war cudurkii aidiska oo ku faafay oo xargaha goostay gobolka Minnesota, waa St Paul, waa Minneapolis, waa St Cloud, waa dhulkii oo dhan Soomaalidu deganayd. Ilaa 200,000 oo Soomaaliya dhulkaas degan baa la yidhi. Outbreak mataqaanaa, xarguhu goostay. Dhagaysto dadka ku takhasusay cudurkan oo ka digahaya. Cudurkaanu kama jiro gobollada ku hareeraysan gobolkaas sida Wisconsin, ma dhegayso, Iowa, Indiana, Illinois kama jiro, laakiin halkan xarguu goostay. War dadkaan isruxaya, dadkaan iswalaaqaya, dadkaan isqaawinahaya, dadkaan xafladaha habeen kasta dhigaya, dadkaan zinadii banaystay, dadkaan ku faanaya baashaalka, dadkaan issoo qaawinahaya, dadkaan candhada lulaya, war waa cuduray qabaan baraha bulshada dadka qabsaday. War ka taxadara, war iska jira. War Nebi Maxamed baa ka digay calayhi salaatu wasalaam: "ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأوجاع والأمراض التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا." Faaxisha kuma faafto, zino iyo qoomluudnimo iyo xumaan iyo xaaraan kuma faafto qoom ilaa Ilaahay gaajooyin iyo cudurro abkoodii isirkood aysa aqoon baa Ilaahay ku salidaa u keenaa. War cudurradii Soomaaliya geeyeen, war Kenya sidoo kale loogu tuntaa, war Etoobiya lagu tuntaa, war meel walbaa laisku fuulfuulaa. War wixii Soomaaliya la geeyey, war kalaabyada Xamar ka jira, war kuwa Soomaaliya ka jira, war kuwa meel kasta ka jira, war kuwa qurunka, war kuwa waqooyi ku jira, war kuwa gobollada dhexe ka jira, war kuwa ka jira bari, war kuwa meel kasta ka jira. Hadda ninkaan la ceyrsanayo Axmed Madoobe hal arrin buu ku ammaanaya iyo qabiilkiisuba: deegaankooda lagama yaqaano isfuulfuul iyo khamro iyo xashiish iyo daroogo iyo xaflado dabada lasaga ruxayo, kama jirto. Inkastoo qurba joogtoodii ay dabada isaga ruxan maane, Soomaaliba waxa DJ-ga u keenay ay qabiilku ayaga yihiinoo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay maaragtay Minneapolis iyo qarribeen oo aad wada garanaysaan oo sacbatumaysaan. AIDS bay idiin keeneen qurunku iyo baktu. War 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 aawe 4.5 miyaa lagu dhawaaqa? War Daarada AIDSka iska jir, naagaha Daarada isruxayo. War Digil iyo Miriflow, war Isaaqow, war Hawiyow, war maaragtay yani Raxan Weyney, war maaragtay yani Direy, war yaa la yaqaane Isaaq iyo Dirtu waa isku midkii, dareen labaa laga dhigay. War waxaa qabyaalada AIDSka xataa waa ka baqaya AIDSka inay qabeen. War Shanguliyow, war Shabeellow, war Jareerow, war zinada iska jira. War AIDSka, war hala isbaaro ma yaqaanaan. Naagtaan dhoonnaa, walaalay aan isbaarno, guur baan aan isbaarno, maya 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 maya, maaniga maanaa cudur wariga tag beelad waaba idiidaanba. Adeer, saasaan ku joogaya, mana rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag aana baarin oo baarin oo microscope iyo electric microscope iyo culture kaadideeda iyo cawradeeda aan lagu samaynin oo bakteeriyadeeda la baarin aanan isu quurin. Halkaad naagta adduunka u qurux badan, wallahi hadday halkaas ku walaaqdo sariirtaas, wallahi baana u baahnayn iyo billahi tallaahi.
We are living in an HIV outbreak. This is the first time in the history of Minnesota since 1981 that the health department has declared an official HIV outbreak. There's no HIV outbreak in Wisconsin, in Illinois, in Indiana, in Iowa. And in Minnesota, we're above average, but not in this. And so it doesn't need to be this way. HIV, we have the tools, we have the knowledge to end the epidemic in Minnesota, but we're going backwards. And it doesn't need to be this way. And so at Aliveness Project, we've said we need to do something different. We can't keep doing the same things and expect to get the same results. And so we've been saying, what can we do to make a difference?
The outbreak of HIV AIDS in Minnesota State, especially within Somali community in Minneapolis, and it is the surrounding cities. Beware, the Twin Cities, St. Paul, St. Cloud, all the states and that area, and also everywhere else, because of the zina that spread recently and became a normal and become like and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warned about this. ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأمراض والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. That whenever there is zina, there will be diseases and hunger and starvation. The amazing thing is that there is no outbreak of HIV AIDS in the surrounding states like Iowa, Illinois, Indiana, Wisconsin. Listen, the people who are warning to you, listen.
We are living in an HIV outbreak.
Ilaahay subxaana watacaala horta ina badbaadiyo. Waxaa weeye cidduu Ilaahay subxaana watacaala u dhowro unbaa dhowran. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kugu sallado waxyaabaha haddeertaan uu ka hadlaya Sheekh Dabcasar iyo weliba kuwa kasii xag jiro, mise cudur ha noqdo, mise gaajo ha noqoto, mise dhaqaalyare ha noqoto, mise wax kalaba ha noqdee, horta Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku haleeshiiyo, Ilahay maa kaa dulqaadi karo. Waxaan leenaha waxay tahay ummadda wuxuu hadda sheekha uu ka hadlay horta waa runtii, waa hadal sax ah, waa kalaam uusan been ku darin wey. Sababtaan kuu leeyahayna waxay tahay oon kuusoo daliishanayayo, adduunka maanta aan joogno waa adduun macaasidii ay noqotay wax lagu faanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha ummadaha kale uu inooga, yani waxaa weye, duway oo aan uga duwannahay uu inoogu sheegaa waxay tahay inaan nahay ummad waxa weye Ilaahay subxaana watacaala uu halaag yani ka fogey, ummad yani waxaa weye maanta sida ummadihii hore waxyaabaha maanta dhexdeena socdo, zinada, fawaaxishta, yani waxyaabaha dhan aa ujeedid, Ilaahay subxaana watacaala wuu awooday in maanta halaag uu dusheena dhigo. Laakiin Ilaahay subxana watacaala nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu la hadlayay, yani waxaa weye ummadiisa in la halaagi doonin buu u sheegay. Waxyaabaha aan kaga bedelan ilmaha kale waxay tahay, ummadaha kale waxaan kaga bedelan waxay tahay, yani waxaa weeye wa'mur bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Annaga yani waxaa weeye ummadaha kale waxaan kaga duwanna waxay tahay diintii baa intaan qaadanay ya haddana waxaa weeye waxaan faraynaa wanaaggii, xumaantiina waan reebaynaa. Ilahi subxana watacala marka ballan wuxuu u qaaday ah in ummaddan halaaga waxa weye laga fogeeyey oo wax halaaga Ilahi subxana watacala dushooda uusan dhigin. So marka waxa jira waxay tahay ummadda waa in looga digaa fawaaxishta, zinada iyo waxyaabahan inay yani iyagana ay keento calaamad, waxyaalaha calamitiga loo yaqaano, ama yani waxaa weeye qofka in maanta yani waxaa weye ku dhacdo yani cudurro noocaas oo kale ah, yani waa punishment wey. Ilahi subxana watacaala adigu yani kugu ciqaabayaa dunuubta aad ku dhacday. Dunuubta aad ku dhaceyso hadday yihiin kuwo macaasi ah, waa inaad ka dhowrsanaataa, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad noqotaa qof Ilahi subxaana watacaala mar walbaba ka baqayo. Laakiin haddaad noqoto qof Ilahi subxana watacaala ka baqaynin, hayaacda iska ah, wuxuu doona sameynayo, yani waxaa weeye xishoodkii iyo markay noqoto inaad qajisho halkaa iskaaga tuurtay, Ilahi subxana watacaala adigana waxa weye calaamaad buu korkaada dhigayaa. Ilahi subxana watacaala imtixaanaad buu waxa weye korkaada dhigayaa. Marka ummadda weliba bulshada hadda uu sheegay shiika uu yiri bulshada ku dhaqan inta hadda magaalo uu sheegay ee weliba stateka Minneapolis, muxuaye, Minnesota ugu horeeyo, ee inta yani waxa weye magaalo ee waxa weeye ku hareereysan uu sheegay nawaaxigeeda u dhahay, intaasoo dhan iyaga laftirkooda dadka ha iska ilaaliyaan. Warbixintaas shiiqa inuu idin soo gaarsiiyo lacag kuma qaadanayo, laakiin wuxuu leeyahay waxay tahay Soomaalida waan ka naxayaa. Weli still wuxuu idiin muujinayaa inuu idinka naxayo shiiqa, wuxuu idiin muujinayaa inuu leeyahay waxaan leeyahay dadkaygow, dadkaygow iska ilaaliyo xumaanta. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana inaan u cararno aan mar walba isku dayno. Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa inaad u jeesato mar walba isku day. Ilaahay subxaana watacaala inaad ka magan gasho xumaanta noocaas oo kale, Ilahi subxana watacaala mar walbaba ka bari, Ilahi subxana watacaala ka magan gala. Muuqaalkan aan kusoo meeraya, Ilahi subxana watacaala ka dulqaadan leenahay inta haddeertan u xanuunsan, inta waxaa weeye haddeertaan xanuunka isaga uusan haleelinna Ilahi subxana watacaala shartooda dhinac ka maryaalay. Muuqaalkan aan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.